Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, waa mar kale barnaamijka SBTV. Maanta may rabna inaan sila wadaagno shirkii oo toddobaadkan sakabahi magaalada Burlington ee gobolka Vermont oo wafdiga gadoomiye Cabdixakiin hogaamiyaye Kokoyen ayaa dhinaca Lonkoy ee reer Vermont ayaa sheegeen shirkaasayto wixii markaas ayaga anfadheedeen oo lanka hadali sidii un la socdayteen. Wararasho ayaa ahaay ilaa haddeertaan wal meel misla saarna, laakiin wixii oo war ah gadaal ayaase ka bixi doona. Afhayeenka Somali Bantu Power Movement, Nuur Mbarowa oo ka magac dheer Sandheere, ayaa an hadali. May dhahay dadka Soomaali Bantuuda oo wararka isku turtuurayan, weliba wixii oo nuxriga ee shirka sakabahi anigaba mase gudbiina, waa in ayaga dejiyaan sida hadalsheen dhikii waa ko.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somali Bantu of North America siin salaami dhammaantiina geesi iyo gobornka idin salaam. Waa Nuur Cabdi Ombero lanka Sawsan Dheere. Ane social mediaha ilaa WhatsAppyaalka ane hadalla ma iska haysateena oo ku doodayteena. Ane gadoomiye Cabdixakiin Vermont saadi ane wixii oo natiijisa ka bahina malnin sheegoy dadweynaha taasa maaragoy iska gardabooyan dhiigoyna. Horta walaalayaal, maysin sheegaya meeshaan walmay ka jira maxaafad iyo maaragtayo iyo macaarad oo la dhaho, taas meel laka jeeday dowladda iyo mucaaradka afkaana marka lasoo gaabiyo. Walaalayaal, maysin sheegaya meeshaan nin kasta maamulaa ley dadkii lansaadi ane urursho kule ogtan ane urur siyaasad shamay la dhehe Somali Bantu Power Movement ala dhehe. Meel kasta isteedo deganyan inta iska koyti ururka siyaasadda may la dhehe Somali Bantu Power Movement ala dhehe. Dadyowga kaas ane cidan hadda oo gudoomiyaha globalna oo behen oo haayo ku behen oo seedan Vermont Somali Bantu Power Movement seedan Somali Bantu Power Movement afhayenshe ana waay Nuur Cabdi Ombeer Sandheera ana waay afhayeenka Somali Bantu Power Movement ana waay. Natiija kasta ani kin sheega iyo madaxda ani siin dhiibayan ani kin sheege. Markaas gardabeytan waxaan akin sheegna oo afkay an ka dhigna oo natiija ah ane xumaan ii sameyn wali kooyoba afkay baan ka dhigna. Marka ani isuga ani walla iinso sheege iyo may dhahansan afhayeenkeena Sandheerow saan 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 dadweynaha an sheeg. Haddii anaba walma sheegna waxaa waaye alan hordhacne. Marka ani halisugo idowgaas wali diireen go'aane, haddii iyo nabad gaayden, haddii iyo nabadda diiden, ani la iinsoo gudbiye. Anina micnaha waxaa waaye bartamaha baa dhige ileen afhayeenkoodaan ahay, dad iska hiran dowlad baa nahay oo ururkayna siyaasa meel dheh Somali Bantu Power Movement. Marka insha Allah dadyowiga kale dhiigoyna garoobaha ka jira may maysa ka bahi may ninka sheeg waaye natiijo maleh, wax hadda natiijo e maleh kasteena. Marka markii anay aragto codkay kaliibkay aragto kaliibkay dhegeenso. Marka may ka dhegeensadaase haddii natiijo jirto, haddii heshiis go'aamo fayle la deeri ileen bisa sagaalaad 2025ka alla calaame saari Cabdixakiin bis sagaalaad si unu qayle un bilaawni sanad kale dhammaadi ilaa unu reerka deerno ununa micnaha suubsano urur siyaasa ningni dhahi male micnaha dadow dadkan ma engayliyooya bis sagaalaad sanadka ilaa hadda 24 sac le nin le micnaha dayuura koroseeda walka dhammaado wal hal sana dareeray bis afraada laka jira 2006 26 hal mar le meel la seeda bis dadki iyona micnaha ihi dhammaade saas wal maka dhammaado saas natiija malka diiraw. Siin salaame codkay suga raggas ani wal indhiibayan wali indhiiban anina sina maka geedgalaw saasa an baafiye, laakiin hadda weli natiija male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, musharaxii horey Maxamed Shabcaan oo ah xoghayeenta oo anka weyn ee ururkan Somali Bantu Power Movement ayaa asagana dadka hadalka isku turtuurayan sheegay in ay arrintaasayto fududaysadooyan wixii markaa bulshada ka dhex sheegoona walhanka jarayna. Waa kuwa asagana hadaladiisa sidan aan dhikan.
Maalintii Sabtida iyo meelaan gobolka Vermont shirka dhihi. Shirkii ay wadidaay Cabdixakiim Global Somali Bantu Council of Wadidayti.
Dadkii ila shirni, markii ila shirni, qodobyaal iyo nasoo hordhikeen. Qodobadii iyo nasoo hordhikeen ka dhegeysini. Markii una ka dhegeysini, may waanana jawaaba siini, jawaabti siinina may way wahi sheegoytan dhiikini, laakiin iida ninkasa daayten. Hadda go'aan una hadda siinsi karna ma jiro, markii oo diirmada lahayti koy waayten. Marka sidaas daraadiya iska nagada, unan wahi go'aan deerna una siinsa sheegana. Allah ayaa doogi saas iyo kasii hirni. Haddana dee may aragooye social mediaga propaganda badana laku wede, social mediaga propaganda badana laku wede. May aragooye in oo Vermont ila heshiini la dhahoy, bal may kay sheego rabaaye. Odkan od aan unduuway sabtada gruubkii kale oo una ka jirna, waanana ka shirnay arrintan, in sheegi waxi una mowqifkayna eh. Marka wal heshiis la dhahaw una dadkaas ila galni ma jiro. Doosho dhegeysini, doosho markii una dhegeysini in sheegni, may ka dhanay una jawaab siinsa siyaan halahasa ka dhani bes, kaasna heshiis ma eh. Walka heshiyaanana miilo maba jiro, basi arago heshiis oo haddo heshiis macnishe may wa dad isdoodsan, una iyo maba isdoodsanaba. Walla ka heshiya ona hadda aragoyona ma jiro, waayo una Global Somali Bantu Council iyo annaga isku mowqifba ma ena in sheegni.
Isku soo duuduubo, kolley haddeertan dadkan ayaa tabashadiyo ata in maamulka Cabdixakiin sakadaayan wadahadalladanayto ayagoo tabadooyan amaba tabashadiyo ahayti in muddo ku dhow ilaa iyo 6 bilood oo dadkanayto ka tabadaayan maamulka Cabdixakiin qaabka markaasay asaga wal unwada in ayaga aan ka qanacsanayn. Ayaga keli ma ahan, gobolooyin kale ayaa wararkan la qaban, balse ayagana masabandhikooyan, inkastoo hadallada intasan ku kooba korayna. Kolley wixii kusi kordhiisamo barnaamijyadeena dambe ayaa siin kala socodsii doona haddii Ilaahay raali ka nagado.